Hagaag, soo dhawaada washana qiimaha badan. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 15-kii bishii shanaad 2025. Maanta waxaa go'ay 4 sano guuradii ama 4-tii sanadood ee mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la doortay. 15-kii bishii May 2022-dii ayaana lagu doortay xayndaabka markaasi magaalada Muqdisho ee teendhada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo dhaariyey muddo 4 sannadood xilka madaxweynahanimada. Haddeerto 4 sannadood kadib, Soomaaliya oo ku jirta mudaxileedkii saddexaad ee dhammaaday ee intii dowlad rasmiya ay noqotay jamhuuriyaddii saddexaad kana baxday kumeel gaadhkii, ayaa marakan Xalane oo dalka gudihiisa waxaa ku dhexdhexaadinaya shisheeye, mucaaradkii oo laba xubnood soo magacooday iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna xubin ka mid ah wata, iyadoo oo ay dalkii Soomaaliya hubanti la-aanta ka taagan ay tahay mid weyn. Maanta oo kale dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u dabaaldegaan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Si gaaran waxaa loogu xusaa halgamayaashii ururkii dhaqdhaqaaqi SYL ee iyagu ka mid ahaa dadkii sida weyn wadanka Soomaaliya xornimadoodii ugu dhaqdhaqaaqay, diidayna in ay sameeyaan haba yaraatee tanaasulaad, sii joogtayn, taageero iyo nagaasho uu in badan ku nagaalahaa cadowgii shisheeye ee gumaystihii gaamuray ee sancadihii reer Yurub ee waddanka kusoo duulay. Inkasta oo Soomaaliya ay mar walba marka ay siday u indhaxun tahay uma alalae, Ilaahay mar walba aynu ka rajaynayno in ay wanaag ku dhammaato, haddana si kastaba ha noqotee dhibaatooyin aada u xoogan oo hubanti la-aan siyaasadeeda ayaa waddanka ka taagan. Qodobada kale aad maqli doontaan qodobka markaan ka gudbo waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia oo iyaduna keentay qorshe la yaab leh oo kii hore ka daran, oo muujinayana mar kale inay dowladda Sacuudiga sidii aynu horeyba u hilaadinay ay heshay hoggaan hadoobay, mararka qaarkoodna wax gartay, isla markaana wax fahmay, taasoo macnaheedu muujinaysa mar walba warbaahinta ummadda Soomaaliyeed ee Horfadhi Media Group, cid kasta oo wanaag fasha oo caalam islaami iyo caalamka kaleba sideeda ayaa loo sheega, cid kastoo khaladaad samaysana sideeda loo sheega. Taas macnaheedu maaha nacayb iyo jacayl. It's not about the arrin oo ku aadan taageero iyo nacayb iyo taageero la'aan maaha. Waa arrin ku aadan waaqaca isbedelaya, cid walbana marka ay hagaagto in la sheego waa la yaab. Arrintana waxaan odhan karaa warbixintan waa warbixinta ugu qiimaha badan ee toddobaadkan la tabi lahaa, arrinta Sacuudigu soo saaray, waana arrin ku farxad geli doonta xaqiiqatan qof kastoo qalbi nadiifa lana ay aad iyo aad usoo dhawey doonaan. Waana arrin loo baahnaa, waana arrin runtii ku muujinaysa inay mufakiriin dhinaca siyaasadda rogroga ay Sacuudiga usoo baxeen oo bal ilaa dadku dhagax maaha oo meel ma taagne. Ereygaa dhagax maaha, qofku meel iskama taagna. Waxaan kasoo xigtay nin, Allah u naxariista, Soomaaliga uu dhintay, Maxamed Baashe Xaaji Xasan baa la odhan jiray, Ilahay u naxariista. Ninkaas xigmadahan ka qoray buu kamid ahaa: qofku dhagax maaha oo meel ma taagna. Macnaha qofku dhagax maaha, macnaha waxaa laga wadaa qofku dee weligaalihii yani maaha dee xumaanta kuma dhex jiri karo oo dee meel ma taagna, ama qofku hal mowqif oo iska taagan dee ma sii wada. Waa inuu qofku at least waa inuu qofku marar badan fekeraa weeye. Marka dalalku qaarkood dhagax maaha oo meel iskama taagna, waxbay bedelaan, waxna hadday ku xumaadaan waa laga guuraa. Soomaaliya 4.5 ay taagan tahay, qabiilkii dhibaatadu ka dhacday baa xalka laga raadinaya. Eesh qiyaasag adigu markaa, aduu bal eesh qiyaasag. Haddaba taa waa ka gudbanaaye. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego warbixintii hore ee ku aadaneed su-aasha dowladda aad ka qayb qaadateen si jawaabteed halkan uga heshaan. Wadamada reer Yurub waxay haddeerta u gacan haadinayaan Ruushka. Dalka ugu daran ee ugu fog Ruushka mabda ahaan waa wadanka loo yaqaano Jarmalka. Dalka labaad ee kusoo xiga ee Yurub ahaan mabda ahaan ugu fog Ruushkana waa wadanka Ingiriiska. Waxaa soo raaca Faransiiska. Si kale markaan kugu dhigo, waa saddexda wadan ee ugu tuturdharoon Yurub, hadday tahay awood dhaqaale iyo hadday tahay awood markaasi shacbiyadeed iyo ku dar mid markaa maaliyadeed. Sidaa laajigeed wadanka Jarmalku hogaamiyahooda ayaamahan wuxuu bilaabay in uu dib u xisaabiyo dalkiisa iyo meesha u socdo. Hogaamiyahana waxaa loo baahan yahay, inkastoo ninkan nin jilicsan anigu agteeda ka yahay, nin maaragtay iska miskiina una maleemayo inuu mudaxleedkiisa inu dhamaysan karo, laakiinse si kastaba ha noqotee marar badan waa nin runtii hadallo soo tuura daacada. Hadeerta waxay qaateen inay Ruushka la heshiiyaan ama ay wadahadal galaan. Marka Ruushka ma la heshii doonaan dalalka reer galbeedku, gaar ahaan Yurubiyaanku? Anigu waxaan aaminsanahay haddii ayagoo isku duuban ay la heshii waayaan, ayagoo kala socda iyo la heshiinaya. Sababtoo ah eeg adduunkii, haddii Shiinihii iyo Maraykanku hadeerta ay heshiiyeen, waxaa xoogeysanaya hal shay, waxaana daciifaya hal shay. Halkaa shay markaa maxaa weeye? Halka shay xoogeysanaya waxaa weye waxaa loo yaqaana heshiisyada fardi fardiga, bilateral baa la dhahaa. Bilateralku waa heshiis laba dowlo u dhexeeya, waxaana daciifaya multilateralka, heshiisyada loo yaqaano heshiisyada U dhexeeya dhowr wadan ama ururo la dhex maro, sidii kuwii Qaramada Midoobey makhraatiga ka ahayd, heblaaya makhraati ka ah, ururka EU baa ku jira, waa kan Jaamacadda Carabta socota. Maya, eg, wadamadii waxay noqdeen inay iyagu si iskooda isku doontaan oo ay si iskooda ay taxaalufyo ganacsi iyo heshiisyo isafgarado iyo amni u samaystaan. Sababta waa maxay? Nidaamkii caalamiga ahaa ee multilateralku wuu daciifay, meeshuu ka baxay. Maxaa marka tusaale u ahaa jiray? Waxaa tusaale u ahaa jiray waxa loo yaqaan Qaramada Midoobey. Platformkan, madashan Qaramada Midoobey way baabaada, literally saameynteedu way baabaada. Wadamadii marka hore maali jiray ayaana ugu talagalay inay baabi'iyaan. Sidaa laajigeed wadamadu waxay door bidayaan inay si fardi fardiya u galaan. Marka Europeanku ayagoo kala socsocda ayay gelayaan ama ayagoo wada socsocda ayay Ruushka la gelayaan. Sababtay u gelayaan waa maxay? Haddii Maraykanka meesha ka baxay oo Maraykanka uu go-aansaday inuu si iskiisa Ruushka ola hadlo, si iskiisa Shiinaha ola hadlo, si iskiisa Iiraan ola hadlo, ilaa marka hore waa lala wada hadli jiray. Maanaa iskale sheekaan aan keensaday ama waa xogta rasmiga ah. Markii heshiiskii JCPOA la gelayay, heshiiskii Joint Comprehensive Plan of Action ee Vienna lagu saxeeyey 2015-kii, Maraykanku ma keligii baa Iiraan la galay? Waa maya. Maxaa loo yaqaanay? Heshiiskii 5+1 baa loo yaqaanay, shantii quwadood iyo plus one. Waa European Union, waa Shiinaha, waa Ruushka, waa Maraykanka iyo dabcan Ingiriiska iyo EU plus ahayd, EU urur ahaan uga qayb gashay bay ahaayeen. Laakiin saa darteed Maraykanku muxuu sameeyey? Wadahadallo toosa ayuu la galay Yurub. Waxba kama weydiin dagaalkii, waxba kama weydiin nabadii, waxba kama weydiin wax alaal wuxuu weydiiye malaha. Maxaa taa sii dheer? Madaxweynaha dalka Shiinuhu dagaalka Shiinaha uu la galay ee dhaqaalaha laba weji buu ahaa. Wejigii koobaad 2017-kii madaxweyne Donald Trump madaxleedkiisii hore way wada socdeen iyaga Yurub, mar dhexuu ka baxay, ma fahmaysa, oo keligii yidhi maxaa naga Yurub naga galay. Haddeertana wakaa isaguna xog ka weydiin intuu xeeb maray oo halkaa diyaaraddiisa la dhuuntay ayuu ka dego, heshiis ula soo galay. So tii markii dagaalka uu qarxay 2022-kii bishii Febraayo ee Ruushka uu dagaalka kusoo qaaday Ukraine, dowladuhu waxay qaadeen tallaabooyin aada u xoogan oo ay ka mid ka tahay dabcan in ay cunaqabateeyaan Ruushka, inay la dagaalamaan. Maraykankuna uu hormuud buu ka ahaa, laakiin hadda Trump baa iska imaaday, heshiis buu la galayba, ninkii wuu ku casuumay Alaska, Maraykanku waa ku casuumayba oo heshiis kula galay. So sidaasaa keenaysa. Marka jawaabtu waxaa weeye Yurub way ku khasban tahay, do wax kale ma haystaanba, way ku khasban yihiin, haddii kale Ruushku sanku xabad kaga tolaya. Sida kale, dabashana qiimaha badan, dowladda Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday heshiis la yaab leh oo adduunka markii ugu horeysay yaabiyey. Hindisahan aan dhaho heshiis yaan dhihin, waa hindise, weli heshiis ma gaadhin. Middle waxaa loo yaqaanaa hindisaha in aan la isweerarin ee Bariga Dhexe, hindisaha isweerar la-aanta miyaa la dhihi karaa? Middle East Non Aggression Pact baa la yidhahdaa. Af Soomaaliya fiican oo intaas aan ku sameyno waxaa la dhihi karaa aggressionka waxa weeye waa heshiiska in aan la ishuju mamnuucista in la ishujuumo waddamada Bariga Dhexe. Cajiib weeye, sooma? Hindisahan waxaa la rabaa marka wadamada Bariga Dhexe oo dhan in ay saxeexaan hindisahan, laakiin dowladda Sacuudiga si rasmi uma shaacin. Ee dulmaasi Sacuudiga oo magaciisa diiday ayaa wargeyska Financial Times wuxuu u sheegay in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu keenay heshiiskan. Heshiiskani meesha uu salka ku hayo iyo meesha uu asal ahaan ka yimid ayaa xataa cajiib ah, iyo meesha laga soo dheegtay waana ku sheegi doonaa. Laakiinse heshiiskani waa runtii waa mid ka mid ah heshiisyadii qarniga haddii uu meel maro, islamarkaana ay uu ka badbaado dalalka reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil inay faragelin ku sameeyaan iyagoo adeegsanaya kuwa Caraba oo fashiliya. Ujeedka heshiiska ayaa ah in dowladaha caalamu carabi ee Bariga Dhexe ku yaala aan laga weerarin dalka Iiraan, Iiraanna aysan wax weerar iyo faragelina siyaasadaha wadamadaasi aysan kusoo qaadin. Waxaana qeyb ka noqon karaa dalalka oo dhan. Waxaana la sheegay in arintan sidoo kale ay dowladda Sacuudigu kolkii ugu horeysay ay sheegtay in aysan ku dari doonin Israa'iil iyo Maraykanka, ay yihiin arrin u dhaxaysa Middle East countries. Laakiin Middle East marka la yidhahdo, marka Israa'iil Middle East ku taalla, maxaa looga reeba? Sababta looga reeba waxa weeye Israa'iil ma qaadi karto heshiis noocan oo kale ah, sida dulmaasiga magaciisa diiday uu sheegay. Haddaba heshiiskan halkee buu ka yimid? Muxuuse dhigayaa? Wuxuu dhigayaa ku horeysiinaya. Heshiiskan wuxuu dhigayaa in wadanka Iiraan uusan wax weerara ka geysan gudaha wadamada Bariga Dhexe ee heshiiska gala. Sidoo kalena Iiraan in aan laga weerari karin oo aan haba yaraatee qashar lagaga ridi karin wadamadan caalamu carabi iyo midowgan loo yaqaano GCC ama wadamadan loo yaqaano the Gulf Cooperation ama wadamada iskaashiga Carabta. Heshiiska noocan oo kalea haddaba halka laga soo dheegtay waa heshiiskii loo yaqaano Helsinki Accords ama heshiisyadii Helsinki. Helsinki waa magaalada caasimadda waa dalka Finland ee sanadkii 1975-tii. Heshiis u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo wadamada European Union iyo Midowgii Soviet ayaa waagaas halkaa lagu saxeexay, waana heshiiskii soo afjaray dagaalkii qadhaadhaa ee dagaalka qabow ee dunida, baajiyena dagaalkii saddexaad ee dunidu inuu waagaasi dhaco. Waxaana uu ahaa in wadamadii Midowga Soviet ku jiray ama Soviet Unionki iyo Maraykanka oo taxaalufkii dalalkii reer galbeedka ee Europeanka watay ay saxeexeen in aysan isweerarin. Taasina waxay joojisay dhammaan in mar dambe dhaqdhaqaaq military uu ka dhaco wadamada xuduudaha la ah dalalkaas kale ama xuduud xuduud kale iyo inay wadamadu is hujuumaan, isla markaana xabad dambe oo qashara dib uma dhicin. Waxaa la yaabaa sarkaalka Sacuudiga ah ayaa la weydiiyey: ilaa xad intee in leeg ayaad ku kalsoon tahay in heshiiska noocan oo kale uu taabagal ama meelmar uu noqdo? Wuxuu yidhi: Israa'iil la-aanteed wuxuu noqon doonaa, ayuu yidhi, wax wax soo saar leh, productive ayuu noqon doonaa, isla markaana wuxuu noqon doonaa, ayuu yidhi, runtii mid lagu naaloodo oo dadku ay ku markaasi nagaadaan oo muddo badan amni iyo wanaag iyo tamatina keena, xasilooni yani sakiina yani keena. Haddaba ma kula tahay in haddaba uu saas ku meel mar, ayaa la weydiiyey, oo saa meel mar ku noqonayo? Hadalka ayuu haddana si kale u dhigay. Wuxuu yidhi: haddii ay Israa'iil ka hor timaado oo counterproductive ayuu noqon karaa. Haddaba counterproductive iyo productive way kala duwan yihiin, midna waa middo kale, midka kale waa counterproductive uu noqon karaayo. Haddii Israa'iil ay ka hor timaado wuxuu noqon karaa midaan socon, sababtoo ah ma uusan sheegin, laakiin wuxuu yidhi way saas oo suure. Sababta waa kuu sheegaya, isagu hadalkan wuu ka gaabsanaya, laakiin dee Imaaraadka Carabta ay adeegsanaysa oo shirka oo hadalka kasoo horjeesanaya. Markaa dee wuxuu noqonayaa mid markaasi qayooda, laakiin qiyaastayda aniga waxa waaye inuusan qayoonaynin, sababtoo ah wadamada inta ogol ayaa saxeexaysa. Imaaraadka iyo Israa'iila gaar bay u baxayaan sida muuqata. Waa arrin la yaabkeeda adda ka doodse u aragtay.